Kaliye Jabuuti ay ku caanaayeen
Jabuuti.
Badshaa.
Waxaan xasuustaa marka orodka bilaabayay nin waalin in la arkayay oo adoo qurbihii joogo oo Yurub joogo aad leedahay waan ordaya, maad shaqaysatid, maad aroosid oo waxaas u dacwootid oo saan ka dhacdid, oo walaalahii familkii iyo hooyadii aabahay xataa ma fahmin. Aabahii mar soo jira maan weli ma orodaa marka.
Kulanti wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaad naga sugtaanba waxay ahayd waraysigii halyeeyadii Soomaaliyeed ee taariikhda ka dhigay Tokyo 2020 inaanu idinsoo hor fadhiisno mar ka wakhtiga ugu horreeya ay munaasabka tahay. Waxaa barnaamijkan marti igu ah nin dhallinyaro ah oo taariikh adduunka ka dhigay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna soo jiitay, quluubtoodana isku soo dhoweeyey. Waa Cabdi Nageeye, wiilka kabihiisa la gashan waayey ee walaalkii gacan qabtay, iyadoo ay 2 biladood ay hareen, saddex nin u ordayso, labana Soomaali tahay, waa Bashiir Cabdi iyo Cabdi Nageeye ah iyo ninka Kenyaatiga ah. Yidhi maanta oo kale walaalkaa cidlo loogama tago. Wuxuu gundhig u noqday nana xasuusiyey dhaxalkii awoowayaasheen iyo Soomaalinimadu waxa ay tahay, dhiigga iyo wada dhalashada. Siyaasadda iyo isqabqabsigu waa gooni, laakiin dadkan Soomaalida inay yihiin walaalo ayuu mar kale dib noo xasuusiyey. Waxayna ahayd wax lagu diirsado, ummadduna waxa ugu hadal badan, haynta badan oo ay haysay ay ahayd. Ma ahan oo keliya dadka Soomaalida inay ka sheekaysanayeen meel kastoo adduunka joogaan, bad ummaddii ajnabiga ahayd ayaa yaabtay asagoo la walaal la soo orod oo guusha qayb ka noqo, oo guushaydu inay sitiisa tahay oo arkayey, uuna ku faraxsanaa walaalkii xataa hadday suurtagal tahay inuu ka hormaro. Arrimahaa wuxuu ku dhaliyey, wuxuu ka fekerayey markuu ordayey ayaanu u gudageli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo hadallo dadka qaarkood ay suuqa ku hayaan, hebel waa kuma iyo wixii ummadda Soomaaliyeed kala qaybiyey ee qabyaaladii iyo qoysaskii ayaanu taaban doonaa iyo siday u arko Cabdi Nageeye. Waxaanu kaloo eegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo barnaamijkan qayb ka noqon doona bilowga guushan maxaa ku xigo iyo xaggee loo socdaa iyo waxyaalo kaloo fara badan. Waa hagaag, Cabdi Nageeye, sharaf iyo karaama ii tahay inaad waktigaagana siisid waraysigii ugu horreeyey ee saxaafadda Soomaalida siisayna annaga aanala wadaagtay. Aad baan kuu soo dhaweynaya, waktigaaga qaaligana waa kaaga mahad celinaya. Soo dhowow.
Waan dhowahay walaal Cabdixafiid, aadaan dhowahay, aadaan dhowahay, aadaan mahadsan tahay.
Waa hagaag, waxaa isdul saaran farxado fara badan oo ay ka mid tahay, bal marka hore adigoo nin dhallinyaraa Soomaaliya inaad guushaas ka qayb qaadatid oo Olombiga ah ka qayb qaadatid waa guul gooni u taalla. In aad guulaysatid waa mid kale, inaad walaalkaa gacan qabato waa mid kale. Waxaa mid kaloo ayaduna meel kasta laga hadalhaya ah in dhallinyaradii Soomaaliyeed ee qurbaha u soo qaxday ay tusaale dunidoo dhan ay u noqdaan oo lagu daydo. Waxaanu ognahay Sir Mo Faarax taariikhda adduunka uu ka dhigay ilaa iyo haatanna cid taaban karta aysan jirinin. Adigii baa jooga, Bashiir Cabdi baa jooga, kuwo kale oo fara badanna jidkay kusoo jiraan. Waxyaalahaas ayaanu ka sheekaysan doonaa, balse marka hore aan wax kaa weydiiyo, Cabdi Nageeye waa kuma? Soo dhowow.
Cabdi Nageeye waxa waaye Xamara ku dhashay 89kii. Cabdiraxmaan Aadan Nageeye la dhahaa. Orodkana waxaan bilaabay 2008-dii, 2007-dii iska dhamaadkeeda iska dheh. Inkastoo iyadoo la dhihi karo waa xilli aan la daahay bilowga orodka, laakiin ilaa intaas tababaranayay badan. Hadda waxaan ku tababartaa Ethiopia iyo Kenya. Reer sport weliga iska ahayna oo maanta qofkaas bilada ujeedaa, laakiin 14 sano ayaan ordayay. Alxamdulilah, Ilaahayna maanta dadaalka dadaal badan ka bacdi biladaas oo silverka ah aad ugu faraxsanahay.
Waa gartay, dhowr iyo toban sanaad ordaysay, waxaad soo gaartay meeshaad rabtid, welina waxa weeye orod fara badan iyo riyo fara badan baa kugu jirta. Markaad halkaas dhidid iyo orod iyo dagaal iyo hurdala'aan iyo waxaad kusoo gaartay rafaad. Soomaaliduna waxay tidhahdaa waxaan loo rafaadin faa'iidadooda lama helo. Waxyaalahaad ka xasuusatid dhibaatadii kaa soo qabsatay amase duruufihii aad soo martay inaad maanta meeshaad joogtid soo gaartid, maxaa ka mid ah?
Wallahi walaal, been maahan. Waa horta wax kasta marka hore waa in loo soo dhibtoodo. Soomaali maanta aad u fiicnaan lahayd maamahadeen haddaan wada raaci lahayn oo wax kasta lagu dadaalo.
Ani waxaan xasuustaa marka orodka bilaabayay nin waalin in la arkayay oo adoo qurbihii joogo oo Yurub joogo aad leedahay waan ordaya, maad shaqaysatid, maad aroosid oo waxaas u dacwootid oo saan ka dhacdid oo walaalahii familka iyo hooyadii aabahay xataa ma fahmin. Aabahii mar soo jira maan weli ma orodaa. Marka aasaan leeyahay ilaa markii dambe ay ogaadeen in orodka wax ka keeni karo oo hooyaday guri uga dhisay oo aabahay aan dhakhtar gey karo, hooyaday inta soo kaxeeyo dhakhtar gey karo dal kale. Markaas ogaadeen inaysan sheekada faraka ciyaar ahayn oo waxaa ku jira wax serious ay tahay oo aan jeclahay, oo markii dambe igu dhiirigelin oo aad igu duceeyaan. Haddana igu horreysa, markii u horreysa hooyada isoo wacdo ay dhahdo deriska ordaya isoo galo oo isoo sheegay oo isoo wacdo. Marka wallahi rafaad badan ayaan usoo maray, laakiin waa process, rafaad lama dhigi karo, Ilahay rafaad igama dhigin, laakiin waa challenge badan ay ahayd oo dhowr jeer is leedahay iska joojisaa. Waxaad ogtahay markaad Yurub joogtid oo aad 18, 19 jirtid, dhib ma lahan, weli waad kubadda iska ciyaari kartaa, iskool iska dhigataa, ma ogtahay? Laakiin markaad gaartid 20, 22, 23, 24, waa xilligii la gaaray iskoolka soo gabagabay, jaamacadda soo gabagabay, shaqo raadso, guri gado, guri raadso. Anigiina markaasaan laba boorso bisaan wataaba oo mar Ethiopia aad, mar Maraykanka aad, mar Kenya aad, oo aan leeyahay weli maya maya, oo qofka dhehaysa niyo maad 20 saac iska shaqaysatid, 20 saacna half part time, macnaha half maad shaqaysid, halfna maad iska oradid, xataa ninkan nin weyn oo tahay oo xilligan ila markaas weli wax kama keenin oo sponsor fiican ma haysan iyo contractyaal fiican, laakiin weliga inaan is aaminsanay inaan niyo waxba igu dugan isuga dulqaad ay ahayd. Marka heesta waxaan soo xasuustaa maxay danta ceesho wiilo, dadkuna doqon ii maleeyeen, anna danta bis ay ciilaysa mooyaane, waan dareemayay inaan wax ka keeni karo orodka. Marka wallahi adkaysi badan u baahnayd iyo sabir badan. Marka alxamdulilah.
Waa gartay. Waxay soo jiitantaba Tokyo 2020 baa la gaaray, training badan baa soo qaadatay, meeshii aad waxaad intaa ku riyoonaysid aad kusoo bandhigi lahayd ayaa la soo gaaray. Soomaalidii baa il gaara kugu hayso ku daawanaysa adduunka o dhan, oo wiil Soomaalida baa tahay. Dowladdii Netherland baa il gaara kugu hayso, calankoodii iyo magacoodii baad ku ordaysaa. Adigii inaad guul soo hoyeysaad rabtaa, maskaxdaada culays fara badan baa saaran, tartankii orodkiina waa kuu dhiman yahay. Maxaa maskaxdaada ku jiray diyaar garowga markaa ku jirta?
Wallahi diyaar garow waxa waaye aad u culus because Olympica Tokyo ka dhacay, Olympica sare magaalada ka dhaco ayaa lagu soo khatimaa marathon. Marathon waa midka ugu qiimaha badan, ugu caansan, ugu qadiimsan. Waxaa dhaca 4000 oo sano u jira marathonku. Marka waa ugu qadiimsan, waa aabaha, waa hooyada sportiga dhan. Marka magaalada Tokyo laguma qabanin, magaalo noo jirta saacadii bar diyaarad loo raacayo ayaa lagu qabtay, maadaama ay Tokyo aad u kululeed, 35 degree inay gaarta laga cabsanayay. Taana la geeyin oo 32 eed saddexa u dhexeysa uun, laakiin waxaa la isdhahay uun wax yar ay ka qabowdahay dhanka waqooyiga. Marka markaan Yurub joognay, marka hore Ethiopia kusoo tababaranay, kabacdi aniga Bashir waxaan isku raacnay buuraha Faransiiska, 2 bilood aan soo joognay oo isku diyaarinayna kuleelkaas, oo marmar qol kulul oo laga dhigayo hawadii Japan oo kuleel laga dhigayo aan ku dhex ordaynay, oo saa macnaha aad dhidid aad u badan iyo oo la rabo jirkaada inuu kuleelkaas la qabsado. Haddana meeshaan tagnay waa hawogadis, 11 saacadood diyaaradda sii soconaysaa. Markaa meesha tagtay isbuuc ka hor lasii tegaya, maadaama corona jiray, maalin kasta corona test laga qaadayay. Intaanay tegin isbuuc ka hore waxaa la rabay maalin kasta in corona test iska qaadid, oo toddoba jeer adoo negative wata aad timaadid wadanka dalka soo geshid, oo markasta oo negative positive kaa noqon karaa, oo saas riyadaada ku dhamaatay. Marka haddana Japan tagnay, waana qab meel kasta way xirneyd, meesha kasta tegaysa ninaa kula socday, Japanese aan ilaalinayay booliskooda. Maalin kasta waxaa laga qaadaya corona test. Marka waxay ahayd mar un yaa subaxa waagu bari doono subax orodka. Mar kastana waa laga dhex bixi karay dadka dhan haddoo positive lagaa helo, waxa lagu xarin lahay 2 isbuuc oo qol lagu soo xiri lahay, oo daaqad xataa dhowr saacadood lagu geli inaa maalinkii furtid. Marka waxay ahayd tanaaba ka daran bu orod aan dhaawac uga haray la garay, laakiin mid lagu dhaha 2 isbuucna lagu sii xareeyo, garanti lagu geliyo, waa sheeko kaleed ayadana. Marka Ilaahay waagu markuu beriyo, alxamdulilah, maanta diyaaraan nahay bis. Waxaan xasuustaa markaan startiga taagnayn, badanaa moogta waa qof kasta waa xaraarada hayso oo wax yar cabsi yar xataa kugu jirta. Marka markii bastoolad la rido, bastooladuna ka naxaysaa, marka waa la siriixaa dadaa marka dhaca. Marka waxaas inaa kugu dhahay wanimiyo orodkan sanadka hore waa nagala kansal corona daraaddeed, inaad yaan istuurin, tartiib aan bilaabano, 2 saac orodku socon doona, waa 42 kilomitr. Macnaha waxaan dhahay bal adoo kufsid ka waran, waxaas adoo soo maray oo haddana kufsid. Bashiir 2000, Bashiir orodkii maratonkiisi u horreeyey saasuu ku kufay, asagoo dhiigahayu dhameeyey. Sawirada arki doontiin, asagoo dhiigaya ayuu oo bilowgii ku kufaba. Marka rag dhan dhahay yaan iska khasaarinin maanta, Ilaahay waa kana taaganahay, startiga waa ridahay, yaan isriixin. Marka cabsi ku jirto macnaha in halkaas wixii ku khasaaraan.
Marka wuxuu ahay aad wallahi marathon ciyaar maan oo orod 2 saac la ordayo oo cabsidiisa leh. Marka alxamdulilah, alxamdulilah.
Dib baan waxaan ugu noqonaynaa Tokyo iyo arrintii taariikhiga ahayd dhacday iyo weliba taa adigu Ilaahay ka sokow aad gundhigo ahayd inaad samayso, walaalkaa gacan qabatid. Waxaa jira qofku markuu meel soo gaaro, wuxuu doonaba ha ka shaqeeya, dad gacan qabta oo garab istaaga oo hameen iyo maalin garab siiya oo guubaabo iyo waane iyo hiil iyo hooba la garab taagan baa jira. Waxaan ogahay Sir Mo Farax inuu dadkaas ka mid yahay, nin dhallinyaraa qalbi wanaagsan, mar walbana ummadda dhallinyarada jecel inay maaragta horumar gaaraan. Jabuuti baa isla joogteen, arrimahaas bal iga war.
Wallahi horta dhalinyarteenna oo orodada orada waan iswada naqaanaa, kii soo baxaba iskaba dhaafba, kor ayaan iskala wada soconaa. Maxamed Farxan waxaan naqaanaa ilaa 2008-dii. Orodka u horreyn ku kulano wuxuu ahay Brussels, anoo yar yar ka qayb galaya, isagana ragga waaweyn ka qayb galayay. Ilaa intaasaan saaxiib baan noqonay, arooskiisa waan joogay. 2012-kii dhaawac aan uga har Olombikadaas. Waxaan xasuusin inuu igu dhahay soo bax, tigidhka iga bixiyey, aan u tegey oo saa 5,000 u arko. Ilaa intaasna macnaha oo qof markii dambe champion ayaa ag joogtaaba. Marka kabacdina islama kay weynaano, nagama dhex bixin, sidaasuu noogu dhex jiray. Ethiopia markaas isla aadi jirnay, Kenya isla joogi jirnay, xataa anoo ka tirsan club kale oo isoo wici jiray, hal mar noo imaad, hal bil noo imaaw, hal bil aan u tegi jiray, waan la joogi jiray. Haddana 6-dii bilood u dambaysa isla tababaraneynay. Laakiin midda ugu fiican waxay tahay mar kasta qof kasta role model ay u baahan tahay. Haddii maanta aan aragno Kancaan oo adduunka wax ka gaaray, waan ku wadaysan karnaa. Xaliimo gabadhaas modelka ah, Ikraan, Ilhaan dhihi rabo oo siyaasad ku jirta, noocaadi markaa aragto heer sare gaaray, you will believe in yourself. Hadda waxyaalaha laga dhaho Maraykanka filimada oo haddii midka halyeey kasta hadduu caddaan noqdo oo xataa kii oo Tarzan oo duurka jungle ku jira xataa caddaan laga dhigo, ninka madowga motivation ma helayo, wuxuu is leeyahay wax kale caddaan una meel gaari karaa. Marka annaka Maxamed oo arkaysid ala joogtid oo Soomaali kusoo dhashay, qaxooti ku yimid, cirka kama soo dhicin, Mars iyo bisha kama imaan. Marka waad aaminaysaa inaad adna meel tegi kartid, oo markaad adna soo dhawaatid oo tababarka isaga la samaysid, haddana kaba sii fiican oo aad la dhamaysid tababarkii, waxaad ogaanaysaa asaga weydiinaysaa nin yahay maxaa kaloo iga dhiman, saan samey, saan samey. Weliga wallahi gymka iska adkay. Markuu Maraykanka joogay, tababaraha adduunka ugu khatarsan ayuu la joogay, Nike meesha laga aasaasay ayuu joogay oo qarash kasta lagu la gelinayay. Oo noo soo sheegi jira annaka, gymkaas sameey, taas sameey, fitamiinkaas cun, cuntadaas cun, macnaha waa nala qaybsanayay. Ma dhihin anigu Nike company adduunka ugu khatarsan contract leeyahay ma naqaan. Weligiina caawi jiray. Annaka marka saas isku caawinay oo hadda markaan annaka Ethiopia joognay bishii saddexaad iyo afaraad, waxaa laga yaabaa in 40 dhalinyaro oo Soomaali ah isla wada joognay. Jabuuti ka soo jeedaan, Somaliland ka soo jeedaan, Hargeysa Soomaaliya ka soo jeedaan, Yurubta dhan ha ka yimaadaan, 40 aan waan gaarin, saas ku daba socono oo meesha xaafaddeena Soomaaliya noqotaba oo guryaha dhamaan kirada qaali laga dhigay, maadaama intaas ciyaartoy Soomaaliya ay joogto. Annaga dhan isla wada joogno oo isla wada tababarayno oo ilaa lix annaka naga mid Olympicada ay tegi doonto. Marka waa uu aad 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 ayuu irdaha noogu furay, aad ayuu irdaha noogu furay.
Waa wax lagu farxo inuu tigidkii kaa bixiyey uu ku leeyahay warkaale meeshaan arag, uu rabo in aad aragtid waxyaalaha asagu uu arkay si uu kuu dhiirigeliyo. Xaqiiqatan waa wax lagu faano nin walaala oo Soomaaliya oo darajada intaas u leeg sports ka gaaray, haddana walaalihii aan iskala weynin oo doonayo inuu mid walba maalin soo jiido, gacan soo qabto. Hadalladiisii waxyaalaha uu ku yiri oo maskaxdaada weli ka guuxayo dhiirigelinta ah, maxaad ka xusta?
Wallahi waxaan ka xasuustaa inay tahay dadaalka, macnaha inaan dhaqso aan isku dhihin hadda keen, inta tababaratid hore ka keen. Isaga wuxuu dhahay ani wax badan ayaan soo tababaranayay, laakiin markii dambe tababaro fiican ayaa helay oo gym fiican ayaan helay. Marka inaad u sabirtid orodkii. Asaga biladiis u horreysay haddii la arko waa labada kun iyo waxaan u malaynayaa tobankii ayay ahayd Barcelona European Championshipka. Ka hor waxaan u malaynaya isaga xataa laba 14 sano inuu ordayay mise 12 sano inuu ordayay. Yaa 2000 ka hor ayuu bilaabay orodka, isagoo aad u yar isagoo bilaabay. Intaas oo dhan uu soo samraayay. Marka anigu wuxuu dhahayaa u malaynayna had inta timaadid ha okay, Soomaalida wax kastoo la fudud yihiin mogta iskala waan fududnahay inaan dhahno okay, haddaan marka saan orod, saan orod, xagga ka dhaco, xagga ka boodo, buurta ku ordo, gymkaa samayso, ma keenaya ha may saaxiib dhowr sano wad. Marka waxaan isaga ka baranay xataa inay tahay baashu sabir u baahan tahay, jirkaadu oo aad in u gashal rabo orodku galo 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 galo, kabacdi kasoo bixi doono insha Allah.
Marka dulqaad iyo samir yeelo, guushaadu waa dhowdahay, waa gaaraysaa buu leeyahay.
Ha, iyo focus yaal haddii badanaa waxaan dhihi jiray haddii oo familka camal ay ku taageereen Soomaalida, dhib ha u arkin in lagu xanaaqan waa ilaan dad waa qof aan ku fahmayn.
Haddii qof haddii maanta ay kusoo wacdo walaa bishan u socday, saas waxaa leedahay, war waad ma waalatay. Marka Soomaalida saasay leeyahayd, waan iska ordaya nin 24 sanaa jira, 25 sana, haddana 32 sanaa jira. Dee markaan 28 jiray, 27, 27, weliba yaa weli waa ordaha, ninka ayaa qabta in la xirxiro wax yaraan ku sugan. Hadda Soomaali tegi lahaa, waa la xirxiri lahayba, war bisa lihi lahay farka ciyaarkaad faro ka batee.
Aabaa ku yiri xataa weliya waa ordaysaa, maxaa kugu dhacay?
Aaba maalin xabsa maan dhow waa weli miyaa orodaa? Marka ergaas weli miyaa orodaa saxna may hadda aaba waan fadhiyaan adaa kula hadlaya, ma ordaya. Marka ina macnaha negative reactionga iyo aan xataa cadaanka xataa macnaha waxaa laga yaabaa cunsurnimo inaad dareentid in dhaqso lagugu taageeri waayo adiga maadaama aad tahay madow. Sponsor u baahan tahay adoo xataa u baahnayn. Anaga Soomaalida family sugayaba bil in u dirna la rabo, laakiin caadi ahaan tigidga la rabo inaad jaratid oo Kenya aadid waa $1,500. Yaa ku jarayo, waa yaa kaa bixinaya, yaa cunta xagga dhakhtarka yaa ku keenaya, xagga doo dhaawac kugu dhaco physiotherapist yaa kaa bixinaya, joogitaankii, soo laabadkii doo dhaawac kugu dhaco. Marka insan inaan u sabirno, wax wallahi wax badan ka faa'iidno.
Waa gartay. Ninka odayga waxaa waye Sir Mo Faarax, shining star wey, Allaha barakeeyo. Waa gartay. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqono Tokyo iyo guushii aad soo hoyeysay. Orodkii ayaa bilowday, bistooladii marka la riday diyaar baad u ahayd, miinaan xinin, diyaar garow baa ku jirteen, cagaha wax ka dayday. Waxaan rabaa dadka Soomaalida ku daawanaya inaad u sawirtid focuskaagu waxa uu ahaa in aad finish lineka tagtid, aadna guulaysatid. Ilaahayna wuu kuu suurtageliyey, waana dadaashay. Waxyaalihii maskaxdaada ku jiray, dhicitaankii baa ka walwalaysaa, qof inuu ku riixaa ka walwalaysaa, inaad, maxaa la dhahaa, riyadaadii ka dhabaysaad doonaysaa. Waxyaalihii maskaxdaada ku jiray maxaa nooga sheegi karta?
Walla maskaxdaaba waxaa iga jirtay, horta marka hore taariikh aan ka sheekay aan boobsiiyo orodka mar hadday tahay ka sheekeeyaba inaan wax badan isku soo diyaarinay oo Bashir xataa tababarka xataa la dhihi karo wuu iga fiicnaay, oo caadi ahaanna waa iga saacad fiicnaayba, 10,000 hadday noqoto, marathonka hadday noqoto, aad iga saacad fiicnaay, oo asagan xataa u imid groupkiisa u imid. 3-4 sano ayaan waxaan la tababaranayay ninkii badinayay groupkiisa, isku manager aan welinahay ninkaas Eliud Kipchoge, laakiin groupkiisa aan la tababaranayay. Laakiin maadaama asla ninkaa tababarku igu dilay Kenyaanka, waan kasoo tegey oo Bashiir groupkiisa u imid, Mo Faarax iyo aniga iyo Bashiir iyo tababarahena, saddexdaas aan nahay. Maxamed waxaan isla joognaba Faransiiska wuu nala joogo xataa, oo saacadda taas buu isku day inuu sameeyo, laakiin luga lafa qarar ka galay, saas uga har ciyaaraha. Hadda qofkas waxay leedahay da' baa ku dhacday, saas ninka qararaa lugta ka galay oo ciyaar aan ahayn, dhaawac culus waayo oo qof kastana ku dhici karo, dadkana ku dhaca. Saas uga har orodka. Marka orodkaas waa maadaama 42 kilomitr tahay, waxaan ka fikirayay inaan dadka iska ilaaliso horta in lagu jilaafin. Dadkii waa wada nervous aa layahay, oo qof kasta xogay xaraarada ku jirta nin kasta. Dadku waa in ogaadaan 40-tii kilomitr oo biyaha la doonana, 150 nin oo xooli ku ordaysa ayaa hal mar ina leexata la rabaa. Bahalaya intaan waxa la ego 2 mitir aan la ekeen ayaa nin kasta calankiisa suran yahay oo biyaha qofaa siinaysa. Waa inaad biyi soo qabsatid, waa inaad soo lisaanta u leexdid, saa usoo geshid. Waxa isriix ka dhacaya, kufitaan ka dhacaya, waad yaabaysaa. Cabitaan yaradana hor yaalo qof kasta qabsan karto. Qaar dadka ka daadinayaba, hadda nina laga yaaba in la ganaaxo Faransiis, dadka kasii daadinayaba inta inaad saad u qaadan oo mise kugu dilo. Barafaa jiray.
Saad u hartid.
Ha, baraf, baca barafaa yaalo oo baca yar yar oo baraf ku jiro. Qaar marka soo qabsadaan oo dilaacaya barafkii loo dhulka ku dhacaya, waa iska ilaala ku dhicin. Waaba finishkii waxa ka horeysaba qodax iyo god iyo abeese iyo Soomaalida haddii loo fasiro waa marka waa Ilaahu nabad nagu gey.
Waa gartay, waa fahmay. Waxaasoo orod iyo dadaala baad soo marteen, waxaa kuu muuqda finishing linekii, waa la kala haray, afar baad ku soo harteen. Habba gadaal baad eegeysay, waxaa kuu muuqanaya walaalkaa Bashiir, nin talented ah, dhalinyaro ah, mustaqbal wanaagsan leh, garabkaaga ordaya. Labada nin oo kale waa Kenyati. Maskaxdaada maxaa ku jira?
Wala horta marka hore qof kasta waa in ogaato Bashiir markaan isla ordeyno, labadina waxaan isku aragnaa competitors, dad macnaha iska soo horjeeda. Asna waa biladiiso orod xataa ma aan kubadoo kale oo kooxa ku badinaysan, kaligaa badinaya calankaa wado, laakiin adaa badinaya. Marka labadina markaas waan isla sheekaysa intii hore, saaxiiba isla tababaranayna. Hadda laakiin waxa waaye, haye saaxiib, waa laba qof oo Chelsea u ciyaarta ama Arsenal, laakiin markii oo laba qaran ee Faransiiska iyo Ingiriiska ay kala noqdaan, waa haddaan lugta kaa jilaafi karo waan ku jilaafaya waaye. Marka macnaha waxaan ka wadaa tackle haddaan ku siinayo ama ku riixayo, kuma siin, kuma dhahayo iska badi. Marka Saasa marka labada naga dhexeysa oo caadi, asna waa ku xisaabtamayay inuu iga badi karo, asna ku xisaabtamay inaan ka badi karo oo saas booskiisa aan ka qaadan karo. Wadana waxaa noo sii dheer intaasoo dhanba dadkiina la ordaya iyagana oo adina sidoo kale aan u arkayo oo Kenyaanka xataa isla ordaya. Ninka hadda Kipchoge badinaya hal mar kuma dhihin Cherono soo bax markuu baxay, ma inuu reebo rabay, reebitaan ku reebayay. Taana waa caadi. Ana xataa markaas la ordi lahayn, ani aan xoog yeelan lahay, aan ka dhaqaaqi lahay, waa laga yaabaa inaan Bashiir soo kaxeenba. Laakiin tan waxay ku dhacday waxay tahay in 39 orodka xanuun adag ka qabanayo horta. Laakiin maadaama aniga Bashiir aan ka sheekeysanay ilaa bilahaas oo dhan, niyo raggan waa iska dhici karnaa, aan aamino, waa kaas Maxamed Farax, waa kaas rag ilaa wax kasta waxaa ka hortagta inaa aamin inaa qof iska badi kartid. Haddaan ninka aaminsan inaad iska dhici karinba, taas kaga dhicinaysaa. Marka 7 bilood, 6 bilood ayaan ku jirnay, waan la tartami karnaa, wax waan la qaybsan karnaa. Oo aan ka wado ko one two three, biladahaas dahab iyo silver, qalinka iyo maarta, saddexdaas mid waa heli karnaa aan ku jirnay. Marka arrintii arkay inay soo dhawaatay ee riyadii noo rubeebi rabto, ayaan arkay ninkii inuu Bashiir markaas haray. Marka tii hal mar wixii dhammaa hal mar igu soo dhicin, aan dhahay waxaan xasuusinaa markuu dhahay, "Saaxiibow, soo soco Bashiir, oo taariikhan qorayna." Macnaha riyadeena waaba tanba macquul la noqon weyse, intaasoo bilood ay wixii sugaysa ilaana. Marka sidii aan markaas waxay markaas waxaan marayay 39 aan maraynay, haddana 40 mar kale. Marka Bashiir luga muruqa hay, wuxuu u haray daal ma ahayn, muruq ayaa hayo, muruq oo markaas kusii dad buu ku qabanaya. Marka hadduu Kenyaankaas Ilaahay nagumaba kaxeenba, asagana wuxuu is dhahay sug. Hadduu laa Kenyaanku dhaqaaqi lahay 40, Bashiir problem heli lahay. Kenyaankana wuxuu is dhahay adna ilaa fagaxda la sug, waa nin fagax fiican. Hadda ninka la orday waa nin laaciba, Boston Marathon, Chicago Marathon soo badiyey waaye, nin laaciba waaye. Asna wuxuu is dhahay fagaxdiisa soo Aamina, asagana fagaxdiisa oo dhahay, laakiin hadduu isku dhaqaaqi lahay 40, waa baxray noqon lahayd.
Waa gar. Marka horay waxaad iskula gorfayseen, war biladahaa saddexda ah waa guulaysan karnaa, nimankaana waa ka guulaysan karnaa, guntiga dhiisha isaga dhigno. Idinkoo labadiinu iska soo horjeeda, haddana walaaltinimadiinnii iyo soomaalinimadiinnii iyo inaad guulaysataan labadiinu waa ka wada shaqaynaysa.
Waa ka wada shaqaynayna, ha, waan ka wada shaqaynayna. Oo markaan imaano hadda oo taa waa qasab, oo ilan waagii hore intaad markaad laacib ahayn, marka hore waa inaad horta booska timaadid, professional inaad noqotid, professional waa inaad dadka ka badi kartid. Marka tan waa laba team, xataa haddaad tihiin xataa waa isla shaqaynaysiin uun, laakiin laba silver ma jirto, laba dahabna ma jirto, hal dahabaa jira. Marka waa isla wada shaqaynaysiin. Markii la yimaadina waa nin kasta wixii ku qoran hel, laakiin marka hore dadaalkiyaa ka horeeya ya, dadaalkiyaa ka horeeya, waa ficilka inaad la timaadid. Marka ficilkeena waa la nimid oo ahay raggan oo markaas iska badinaya oo iska qaadanaya bahasha Kenyaanka, Itoobiyaanka, waan iska dhici karnaa. Eritreyaanka waa kuwaas iska dhiciya, Ugandeska marmar iska dhiciyaan. Annaguna Soomaalina, inkastoo hawo buuro aan ku dhalan, ila Eritreyaanka iyo Ugandeska buuro ku dhashan ayagana oo aad u sarreeya, laakiin annaga Xamar waa sea level, waa sida Yurub oo kale, laakiin inaan iska dhici karna aaminay.
Waa gartay. Arrintaas muhiimad gaaray leedahay in aad tala saarashada Ilaahay waa gooni, laakiin inaad qofku asagu is aamino, uu yidhaahdo qofkan waa ka guulaysan karaa, waxaan waa samayn karaa, waxaan waa qaban karaa. Waa hadda waxyaalihii Mo Faaraxna uu kuu sheegaya, Sir Mo Faarax kuu sheegaya, adiguna hadda aad sheegaysid, oo inaad naftaada aamintid oo aadan fulay noqonoo meel dhexe aadan ku banjarinin, aad aamintid waxaan inaad qaban kartid, muhiimad intee leeg bay leedahay?
Wallahi waa muhiimad aad u badan, siiba markaad adigu dadkii aad nuuca loo barta aadan ahayn. So xataa mithaal waxaan soo qaadan karnaa Xaliim oo kale, gabadha hadda Canada oo modelka ah. Waxay rabtay inay xijaabkeeda wadato, model la noqoto. Annaga waxaan waxaan dhihi lahay waxaas waa macquul maaha ya. Waxaa rabaa gabdho lugahooda muuqdaan, baridooda la arki karo, ma soconayso. Adina waxay dhahda may, waan isku daya, waana dadaal noola imaanaya, wayna gaartay, adduunkii dhamaan qabsatay. Ilhaan oo maanta oo siyaasadda Maraykanka ku jirta, gabar qaxooti miyaa las dhihi lahay maanta Donald Trump ay ka waali doontaa? Laakiin way aamintay, wayna sii waday aaminkeeda. Mo Farax maanta sir ayuu gaaray.
Aan kula kaftamay ninaa saaxiibanaha Maraykan, wuxuu yidhi maraan sheekaysanay, wuxuu yidhi Ilhaan say Donald Trump nafta ugu keentay markuu ka hadlayay, wuxuu yidhi habeenkii waa ku riyoodaa asagoo ga baqayo waxay berita ku oran lahayd.
Ha, bal gabar yar saas u dhuuban oo ya.
Guulaysana.
Maxay tahay? Ha, waa inaad soo taagnaatid, waa inaad soo taagnaatid. Haddii maanta dabaysh ku reexdo, haddana soo taagnaatid. Haddii aa kuftid, haddana istaagtid. Isku dadaalka wadid wadid uun.
Waa gartay. Dhalinyaro, waa maqlaysaan, haddaad Rabbi tala saaratid, dadaalna la timaadid, riyadaada waa ka dhabayn kartaa. Ha fariisan oo ha seexan oo qof kaa liita mithaal ha u qaran, ha u arag. Waad arkaysaan Cabdinageeye iyo Bashiir Mo Faarax iyo dadka kasii horeeya taariikhda gale ayay ku dayanayeen. Marka qof kaa fiican baa lagu daydaa. Waa kaa Mo Faarax meeshuu maanta joogo waa arkaysaan. Dadkii 80-meeyadii Soomaaliya joogay, Cabdi Bila anagu aad u xasuusanaa. Maanta Sir Mo Faarax waa ujeedaan, Nageeye waa ujeedaan, Bashiir waa ujeedaan, kuwo kale oo badanna waa soo socdaan. Gabagabadii ayaanu ku siqaynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaad la hadlaysay Bashiir maxaad ku lahayd erayadii aad lahayd soo soco iyo soo orod bay dadku af Soomaali ay sheegayeen? Adigu erayadii bal noo sheeg, afkaagan ka dhegeysana waxaad ku lahayd.
Horta midaan xasuusta waxay tahay, waxaan malayna 40 miya mase 39 miya marayna, inaan ku dhahay Bashiir soo soco, taariikhan qoraynaa aan ku dhahay. Taas horta waan xasuusta inaan ku dhahay.
Saasaa ku tiri?
Ha. Intii kalena af Soomaaliga kula hadlayay, soo soco, soo soco iyo gacantan u haatinayay. Marka taani waxay noqotay markaan aan fiiriyey aan arkay, moogtahay, 10 mitir. Marka orodkana badanaa markii qofta wax yar ay kaa siibato, kan kaa siibanaya wuxuu isku daya inuu gaabka sii weyneeyo, godkan ii dhexeeya inuu sii weyneeyo.
Sii kala fogaataan.
Haddii kale adna niyadda ku dhisayso, waa soo xiraysaa. Marka gaab khatar ayuu ahay 10 mitir hadduu gaaro xilligaas. Marka xilligaas la marayo kale 10 mitirna hadda waxna maahana loo arkaa, laakiin orodka waa wax badan, waa 2 second. Marka waa meel waa danger, markaas waa khatar. Marka taasay markaan dhahaya marka nagu dabeegnaa ganaha nasiro. Marka af Soomaali marka saas kula hadlaayay, inta kalena gacantaas soo socodkaas oo niyadda aan isku dhisaynay. Waxaas dhan waxay ku timid cramp. Crampna waa af Soomaali waxa lagu dhamaaq muruq ku boodaya dhab oo lugta oo ciyaartoy markuu ciyaarayso kale oo lugta saan kor loogu qabto, saan loo taago, waa kaas oo qofta dhaqaaqi karin. Ha, marka muruqaas markuu ku boodo xoog uma dhaqaaqi kartid. Hal si ayaa ku wadi kartaa, hal si. Marka hadaad sii wadid, laakiin markaas oo soo baxa. Marka waa hadduu ninkaas Kenyanka wax yar dhaqaaqi lahay bis kama daba tegi kartid, haddii kale muruq uu ku qabanaa. Marka wax kusoo qabanaya kaa fuqaya. Marka isaga taasaa ku dheganayd oo orodkana ani markaas aana kaxaynba aan dhulka dhigay oona aan markaasaan Bashiir iga badi kara dhowti fagaxda waa niga fagax fiican oo iga saacad fiican oo dad badan ay ku dhahayeen waa daba daba ku ciyaaraysaa.
Marka waxaad ku tiri ood xasuusataa, waxaad ku tiri soo soco, soo carar, taariikh baan dhigaynaaye.
Sax.
Riyadii waa kuu suurta gashay. Waxaa isku soo haray 2 biladood iyo saddex qof oo ordaya. Adiga iyo Bashiir ayaana labadii bilood ku guulaystay. Markaas Bashiir waatuu kugu dhegay oo wejigiisa waxaa ka muuqday farxadda kayr caadiga labadiinaba. Ma kula hadlo, wax ma ku yiri markaad hab isa siinayseen?
Ha, inkastoo isaga dee nin wuxuu ahay muruq xanuunayo, intii energy ku jiray faryare ilaa madaxa dhakadeeda intii ku jirtay oo orodka wada siiyey, aan la xoogaa weli energy ay ku jirtay. Marka
Xiliyuu duldhigay.
Ha, aad wala aad u dadaalay. Marka wallahi waa mahadsan tahay. Waxaan xasuustaa aniga weli fit, ani caadi weli waan soo jeeday inaan ku dhahay nakeen nakeen, aan sujuudno, aan sujuudno, oo dhulka wajiifta oo wadana tartiib usoo kacay. Hal markuu dhacay haddana ka dhacay, hal marka sujuuday meesha laba laga rabay. Marka nin waxa orodkii wixii dhammaan wada siiyey oo gadaal marka dambe waxaan xasuustaa TV-ga Belgium markuu la hadlayo inuu aad u ilmeynayo oo aad emotional u ahay. Marka waa guul waxay ahayd adduunka dhan ka sheekeyn. Ninkii badiya lagama sheekeynayo, waxaa laga sheekeynayaa labadaas nin oo iscaawisay oo ani aan khatar ku jiro inuu Bashiir kusoo garab istaago uga badiyo. Hadda marka gadaal marka video ka arkaya dhahay wariyaha waradaba ku ciyaarayay oo markaas isaga iga qaadi karo. Markaas aniga waxay ahayd ninkaas la tababarayso rafaadkaas la soo marteen soo kaxay oo ninka xataa Kenyaanka markii dambe oo laga yaabo inuu uqdad oo qaado, aan ku dhahay ya waa personal ma ahayn, don't take it personal aan ku dhahay.
Personal ma aha, laakiin saaxiib dhiig baa ay wada.
Dhiiga ay wadahaa ninka taariikhda la soo marnay, sax.
Waa huba haddaad marti u noqon lahayd oo sidaasoo kale noqon lahayd Bashiir, inkastoo aan aqoon u lahayn inuu asna sidaas samayn lahaa, Mo Faarax sidaas samayn lahaa.
Aad Bashiir isoo dhaweyn, groupkooda u imid, aad ii soo dhaweeyeen. Marka
Waa gartay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan waraysi aanu la yeelanayno halyeyga Soomaaliyeed ee taariikhda goolka dahabka ka galay, Cabdi Nageeye, walaalkii gacan qabtay, guul soo hoyeyey, riyadiisii ka dhabeeyey, tusayna dadka Soomaaliyeed inaysan ay yihiin ul iyo diirkeed iyo walaalo, markii xaaladdu ay khalaalaatana ay naftooda isku hurayaan. Isagoo og Bashiir inuu ka guulaysan lahaa oo Nageeye saddex geli lahaa ayuu walaalkii gacan qabtay, walaalkiina saddex galay, asna laba galay. Meesha biladii kale ninkaa Kenyaatiga uu qaatay.
Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay saa isku gacan qabato waa sunnada lagu yaqaano iyo astaanta lagu yaqaano. Isgacan qabta, istaageera, isgarab isa siiya, laakiin walaalka ha liidin. Gabagabadii wax yar baa noo haray. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaan arkay baraha bulshada dad Soomaaliyeed oo qoysas iyo qabyaalad iyo wixii fasirayey oo baashii uska gaahayd ee fadhi kudirarkii social media lagu hayay u kala fasirayey. Ma waxaa jira waxaas wax sal kule mise waa sheekadii Facebooka iyo video raadinta?
Taa waa saa sheegto, waa video raadin iyo laga wax laga xumaado. Ani kolley xoog uma arkin oo waqti ma ugu helin ba aan fiiriyo. Dad ay soo war asxaab ay soo wacdi isha sheegay dhawal meeshaan lagu aftirinaya oo xagga ka dhacday, oo wax laga xumaado. Marka laakiin waa group yar, groupkaasna in attention la siiyo caadi ahaan ma fiicnaba. Laakiin Soomaalida waa ani markaas horta hal waxa adduunka ugu necbahay oo markastana aan dhaho Soomaaliya ayada taasaa number one u ah meesha taagannahay maanta inaan taagnaano. Mana ahan argagixisnimo iyo ma ahan saan iyo xaggii ma ahan, waa qabyaalad. Marka ani markaas waxaan dhahaa qabyaaladu ani waxay la tahay waa mas xun, masku qanino lugtaadi barlaata ka dhigay, adoo bira ku socda haddaa soo agmartid haddana maskii aragtid, haddaa ka waran aad la sheekaysid, ka waran waa maskii lug dhan barlaata kaa dhigay. Marka qabyaaladu waa abeeso xun oo Soomaalida xoog u qaniintay, welina weli way ku ciyaarayaan meeshay intay kaw ka siiyaan ay duugi lahaayeen. Marka wax laga xumaado. Dhalinyarta inaasna maanta anaka Soomaalinima isku wada keentay, bahda sport intaan ahayn sport isku wada keenayaba, oo maanta Eliud yarkaas Kenyaanka xataa ani xataa wuu ii faraxsan yahay. Marka Soomaali waxaan dhihi lahaa marmar waxaan isweydiiyaa horta qofsaas maskax noocaa ku rakiba ninka inta wax yar sugay videogaas arkay meesha ku qiiroo lahay oo dhihi lahay maasha Allah Soomaali, inuu inta waqti siiyo waqtigiisa Ilaahay muhiimka hay siiyo inuu dhahay okay, maxaan taabgaray hadda, maxaan qoraa, okay, hebel waa hebel, hebel waa hebel, waryaa hebel, macnaha level nooco qofkaas ku jira iyo nolol adduunka ma igula nool yahay isleeyahay qof noocaas adduunka ma igula nool yahay. Marka wax laga xishoodo, laga laqiiqsoodo, waana iska group yar. Soomaalida badanaa qof kasta waxay soo dhigayaan calankeena iyo ayi nooc iyo waxay iyo bahashay sidatay bahasha oo ah inaan istaageeraynay ee dad badan, laakiin groupkaas yarka ayaa soo dhigaya. Markastana dadka wax xun sameeya idaacadda maanta magaalada weyn haddaad degan tahay oo nin hooyadiis mindi ku dilo, taas idaacadda qabsanaysa. Laakiin inta hooyadood ayagoo nabad qabo iska seexseexdeen oo soona kaceen lagama sheekeynayo, laakiin kaa hooyadiis dilay waa laga sheekeynaa. Marka wax kastoo negative ah attention badan ay helaan.
Saas waxaan rabaa inaad israacsatid, maxaa kuu qorshaysan dhowrka sano soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo? Ugu dambayntiina bulshada Soomaalida ku daawanaysa ee aadkii aadka uga riyaaqday wanaaggii, walaalnimadii, Soomaalinimadii, islaamnimadii aad samaysay, waxa ummadoo dhan soo jiitay ahaa, maxaad ku odhanaysaa walaalaha Soomaalida dunida daafeeda jooga taageerada ku ah ka shidaal qaatay wanaagga aad samaysay? Soo dhowow.
Wallahi horta midda koowaad, ani ordada waan sii wadi doonaa insha Allah, dadaalkeenana waan sii wadi doonaa. Soomaalina waxaan dhihi lahaa dad qaar dhahaya hadduu calanka Soomaaliya ordi lahaa, hadday saan ordi lahaayeen, ma aana dooran, ma ahayn baran aad dooranaysid, yes or no aad taabanaysid ma ahayn. Waxaana keenay qof kasta way og tahay qurbaha. Laakiin Soomaaliga waxaan ku dhihi lahaa hal meesha aad joogtid horta ku dadaal. Meesha aad haddaad dhakhtar noqonaysid, haddaad rabtid inaad tennis ciyaartid, waxaa samaynaysid 100% u sameey. Haddaad maanta Cabdixafiid nin journalist la yaqaano, si qualityna shaqadiisa u haya. Quality shaqadiina, quantity ma tira badan loo baahna, quality loo baahan yahay, shaqo fiican inaad qabatid. Taas Soomaalida effect u noqon doonto. Adigu maanta journalist tahay adduun Soomaalida laga yaqaano, maanta Soomaalida nabad noqoto oo Xamar tagtid, boorso waxaa wadataa buuxda oo ah knowledge aad kasoo qaadatay dadkii ilbaxay. Soomaalida way kula qaybsan doonaan, annaguna sidoo kale. So nin kasta oo Soomaaliya qurbaha joogta, haddaan annagana xog wada dadaalno, 2 milyan in ku joogno waa laga yaabaa Canada iyo Maraykan iyo Yurubta haddii la isku daro, aad u badannahay. Aan ka faa'iidaysano service ka yaala halkan, jaamacadahooda yaala, sport facilitykooda oo adduunka ugu khatarsanaa yaala, ka faa'iidaysta ilmihiinana. Xataa hadday iskoolka dhiganayaan, sportiga geeya. Sportiga cunuga discipline ayuu siinaya. Sportiga cunuga wuxuu barayaa inaad cuntadaada cuntada ilaalisid, jirkaada ilaalisid, saacadda seexanaysid ilaalisid, club aada aadin, xilli fiican seexatid. Waa waxa nolosha loo baahnahay. Hadda dhalinyarta anaka isla wada orodnoo dhan oo markii dambe orodada shaqadooda gadeen, jaamacaday ka wada baxeen. Isagoo orod ku jira ayuu jaamacadiina wataa, because discipline, akhlaaq iyo edab ayuu ku baraba oo orodkii iyo sportiga dhama dil isku daro, ama tennis ha noqoto, ama dabaal ha noqoto, ama kubad ha noqoto. Ilmihiina waxaan dhihi lahay taageera una raaca sportiga markay aadayaan. Midda kalena haddaa orodka joojiyo insha Allah, hadda interview data aan dhiibayay waxay ku maxaa samaynaysaa marka orodka joojisid? Waxaan ku dhahay Soomaaliya aadaya.
Soomaaliya aadaysaa? Ha, Soomaaliya jeclaan lahaa maanta ciyaarihii Olympic, ciyaarihii orodada, inaan maantay knowledge-ka aan haysto iyo aqoonta aan haysto inaan geeyo oo sidaas Cabdi Bilo cusub aan kasoo saaro. Taas ayaan ku rajeynayaa, insha Allahna dalkeena nabad ha noga dhigo oo aan markaan orodada joojino inta tagno. Maanta Jaamac Karaacin, dhalinyar badan oo Soomaaliya isagaa tababar ayaa la Sulmaan Jabuuti. Maanta ninka biladaha u qaadaya Jaamac Karaacina tababar oo Cabdi Bile tababari jiray. Jaamac Karaacin haddii oo Maraykan iska dhigi lahayn oo inta Maraykanka tago Maraykanka ordi lahayn, knowledge kama heleen. Maraykanka uu tegey, jaamacad Maraykankana baxay, tababarnimaday soo siiyeen wixii. Markuu ayaga u ordana uu kasoo tegey, Soomaalidii wax u qabtay. Maantana Jabuuti wuxuu soo saaray Axmed Saalax kabacdi nin ciyaaraha adduunka u qaada. Marka anaguna insha Allah Soomaaliya ugu faa'iidi doonaa. Waxaan dhihi lahaa hana la taageero, waxaan kalena laga baxo oo doqonnimada ah oo qabyaalada hebel hebel waaye. Maalmahan waxaas waa wax laga xishoodo. Marka waxaan dhihi lahay qabyaaladu waa abeeso xun oo naqanintay, yaa ku ciyaaranina, farka ciyaar ma gasho.
Waa gartay. Nageeye, Cabdi Nageeye, waxaan jeclaa inaan aad iyo aad kugu mahad celiyo, balse aan kugu soo yaro noqdo aan dad kale oo fara badan oo raba inaan u mahad celiyo, la'aantood barnaamijkan uusan bixi lahayn aan u mahad celiyo. Waxaan jeclaa mahad celiya Yaxye oo nin odaya khiyaara oo waxaanoo dhan ninkii isku xiray mashiinkii ka dambeeye ah.
Maasha Allah, igu salaan. Maasha Allah, Jabuuti isla joognay, sax.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waa ninka waxaan oo dhan isku xiray oo mashiinka ka dambeeyey ah, si gaarana oo shaqeeyey si dhowba, Sir Mo Faarax. Aad baan ugu mahad celinaya Maxamed Holan oo asaga laftigiisu mustaqbal weyn leh aanu jeclahay maalin wanaagsan, isagoo bilado soo hoyeyey ayaanu mahad celinaya. Bashiir Cabdi, wiilka walaalkii garab istaagay, asna la garab istaagay ee Soomaalinimada muujiyeyna oo u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo oo aan marnaba laga maarmaynin ayada laftigeedu daruuri dadweynaha Soomaalidana daawanaya. Waxaan si gaar u mahad celinayaa Cabdi Nageeye oo waraysiga naga aqbalay, oo ahaa kii ugu horreeyey barnaamijkan inuu baxo, maxay to Soomaalidu siiya ahaa. Waxaana jeclahay kii u dambeeyey uusan noqon doonin oo warbaahinta kalena waraysiye ay helaan si bulshada Soomaaliyeed warka wanaagsan uu u gaaro. Roob raxmad wada ayaa da'ay ayaanu faafinaynaa. Dhiig baa daatay, qarax baa dhacay, Soomaalaa islaysay, oday hebel baa oday hebel saa ku yiri. Annagu halkaan ma faafino, wanaagga iyo horumarka ayaanu faafinaa. Waxaan jeclahay si gaara ugu mahad celiyo Sir Mo Faarax oo ah halyey Soomaaliyeed, taariikhda gool dahaba ka galay, iyo weliba halyeygii barisamaadkii Cabdi Bile Cabdi oo asaga laftigiisu xiriir dhaan leenahay. Sidoo kale Mawlid Xaaji Cabdi ayaan u mahad celinayaa from the BBC da. Nagaya, waa mahadsan tahay. Anigoo Cabdixafiid idinla socodsiinayay, Axmed ayaa idiin edit gareeyey, Cabdifataax Cali Shirwac, wariyaha weyn ee Horn Cable, baa soo saaray. Intaanu kaloo kala kulmi doono, Soomaali siman, guul iyo gobonayaan kaga teginaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam.